Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan intay galab u tahay, intay cawo u tahay cawo wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. Please hala share gareeyo videogan. Maxaa cusub magaalada Muqdisho? Sheekadu sheeka soo dhaaf, xaalku waad u jeediin. Soo dhawaada, soo dhawaada, please. Marka hore waxaa idinka codsanayaa videogan hala share gareeyo. Maanta waxa waaye, waa aniga farxad ayay ii tahay. Dameer iyo labadiisa dhagood ayaa isku dhegan. Soomaali waxay tiraahdaa, "Dameerka iyo ninka saaran daymo ayaa iga deeqdo." Laakiin maxaa cusub magaalada Muqdisho? Saacaddan aan haddadan ah idinla hadlayo, qabanqaabo ayaa ka socoto. Qabanqaabadaasoo ah who's the power? Xasan Cali Khayre maa powerka magaalada Muqdisho Farmaajo ku haye, mase Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho Xasan Cali Khayre ku haye? Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Magaalada Muqdisho ayaan aniga ku dhashay, maalin walbana xaqeeda ayaan u doodaa. Mana rabna annaga in laysku dagaalo magaalada Muqdisho. Meeshaan sharciyaa idin wada keenay. Farmaajo sharci ayaa keenay, Xasan Cali Khayrena sharci ayaa keenay. Sharciga mooshinka maanta loogu sameeyey oo lagu kala diray Xasan Cali Khayre, haddii uu awood ku leeyahay magaalada Muqdisho uu Farmaajo haye, asaga ayaan arkaynaa. Haddii uu Farmaajo Xasan Cali Khayre haayay oo Xasan Cali Khayre nin u shaqeeyo u ahay, waqtigiisa waa dhammaaday maanta. Waqtigiisa maanta waa dhammaaday. Kambani markaad u shaqaynaysane, waxaad ku tashataa kambanigaas inuu ku racday karo iyo inuu ku haysan karo. War iyo dhammaantiis, aniga hadalkaygu waa qosol, qosol waaye, waana jeclahay maanta. Horey Soomaali waxay u tiri, "Dadkii xaqdara ku diriro xaqa ayaa kala geeyo. Dadkii xaqdara ku diriro xaq ayaa kala geeyo." War iyo dhammaantiis, aniga waan sugaayay, waana idiin sheegay. Farmaajo, he can do whatever he can stay. Sida uu ku joogi lahay wax walba wuu u sameynaya. Dalkan ha baaba'o, dadku ha baaba'o, wax ugu galay habeeraatee ma jirto. Kursigaana caanshaqaye mar uu madaxweyne idhaha ayay ka ahayd Farmaajo. Kursigan caashaqaye mar uu madaxweyne idhaha ayay ka ahayd Xasan Farmaajo. Kursigan caashaqaye mar uu madaxweyne idhaha ayay ka ahayd. Haddii la baaba'ayo, haddii aan la baabi'in, haddii baahi lagu nool yahay magaalada Muqdisho, xalay iyo maanta, xalay iyo maanta xildhibaanada waxaa la siinayay 30 30,000, 40 40,000, 40,000, 30,000 ayaa la siinaya. Meeshii baarlamaanka ka dhacayay hoostiisa kaamam ayaa ku yaallo, kaamamkaas oo laga yaabo in aynan hooyo ku jirto 2 biri inaynan wax cunin ayaa ku jirto. Baarlamaanka ayaana shacabka wax u haynin. Xukuumadda uu Xasan Cali Khayre ka tirsanaay oo maanta la rida ayaana shacabka wax u haynin. Farmaajo ayaana shacabka wax u haynin. Meeshaan shaqaa socoto, in la shaqaysto, ummadana la duleeyo, ummadana lagu dhex dagaalamo ayuu ka shaqaynayaa Farmaajo hadda iyo dan. Marka reer Muqdisho ayaan rabaa inaan la hadlo aniga. Waad u jeediin xaalku sida uu marayo. Haddaad dhimanaysaan ma idinla jeedo, haddaad dhargantihiinna ma idinla jeedo, ma idinla soo jeedo. Hadda iyo dan idinka hal waxaa qaban kartiin, halka waxaa qaban kartiin waxa waaye dowladdan Nabad iyo Nolol, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waad iswadateen. Shalayna waxaad ku heshiiseen inaan annagana dhibaataysaan. Maanta haddaad isdagaasheen, yaana loo kala eexan, yaana loo kala eexan. Farinteyda aniga waxay ku socotaa magaalada Muqdisho. Farinteyda waxay ku socotaa shacabka magaalada Muqdisho. Farinteeda waxay ku socotaa siyaasiyiinta. Waa dhunley, siyaasiyiintu waa dhunley. Aniga lama hadlayo, waxaan la hadlayo waa shacabka magaalada Muqdisho.
Nimankan shalay iyagaa iswatay, shalay iyagaa dhagaxyada idin dhigay, shalay iyagaa idin duleeyey, shalay iyagaa wax walba idinku sameeyey. Maanta yaana loo kala sacbin. Aniga waa idiin sheegay, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa dameer iyo labadiisa dhagood. Laakiinse siyaasaddu waxa waaye waa mareegto. Maanta haddayna adiga kugu imaanin, ay qof kale ku maqan tahay, berito aday kugu imaanaysa. Waa sida geeridoo kale. Geeridu hadday gurigaaga ka maqan tahay, ay guri kale ku maqan tahay, haddaad ku faraxdid, gurigaaga maalin un waa laga oynaa. Hadalkaas aan ula jeedo, Xasan Cali Kheyre shalay marka dadka la dhibaateynayay, shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la dhibaateynayay, sharka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh marka la dhibaateynayay, Xasan Cali Kheyre waa farxay. That means geeridiisa waa ka dheereed markaas. Laakiin maanta geerida gurigiisa ayay taallaa, geeridu gurigiisa ayay taallaa. Sidaas ayaa loo dhahaa, geerida kaa maqan adiga kaa maqan ha ku farxin, maxaa yeelay inay adiga kugu timaadaa laga yaabaa. Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiinta shalay markii la codaadinayay, siyaasiyiinta marka shalay oo qalinka dowladda ama siyaasad ahaan loo codaadinayay, shalay gooska ayuu ka farxay. Way dhammaatay maalmihii nala hanjabayay, way dhammaatay maalmihii saa nala dhahaya. Maanta ayay kuu dhammaatay adigana, Xasan Cali Kheyre. Aniga ma jecli, I'm very to say that, inaan adiga iyo Farmaajo idinkala hiiliyo. Dameer iyo labadiis dhagood ayaa tihiin, laakiinse taariikhda aad shalay soo marta ayaan rabaa. Sanadka markuu soo dhaafo waxaa laga sheekeeyaa dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay, waxyaabihii la qabtay iyo waxyaabahan la qaban. Aniga taariikhdaada ayaan ka sheekeynayaa, Xasan Cali Kheyre. Way dhammaatay in laysku hanjabo, way dhammaatay nabadii nolol, dalku barwaaqaan geynay, dalku saanaan geynay. Maanta maxaa taagan tahay? Maanta maxaa taagan tahay? Tuug waaye, dalkuu dhacay, dadkuu dhacay, dadkuu cadaadiyey ayaa maanta lagugu rida adiga. Sharaf dhimatay, sharaf dhimatay. What's next? Maxaa xigi doono? Haddaad adigu shalay farta la taagtaagaysa inaad awood ku leedahay magaalada Muqdisho oo aad Farmaajo adiga haysid, maxaa yeelay fulay xantiisa ma mooge, dadka aad u sheeg sheegaysa, aad dhehaysa Farmaajo anaa haayo, maantay kuu taallaa in lagu haystay iyo inaad wax haysatay. Maanta ayaa lagaaga rabaa inaad nin wax haystay ama in la haystay aad tahay. Ani midaa aaminsanahay, waxaad ahayd nin la haystay, waxaad ahayd nin la isticmaalayay, waxaad ahayd nin dadkiisa iyo dulkiisa baabi'i la yiri inaad ahayd. Godobta aad dadkaaga iyo dhulkaaga aad ka gashay ayaa Xasan Cali Khayre maanta ku qabtay. Maanta taas ayaa ku qabatay. Muhiimadda adigii lagu ridanay waxa waaye dan ayaa kaa soo gashay Farmaajo. Farmaajo Yariisow wuu adduunka ugu jeclaay. Yariisow adiga waa kaa jeclaay Farmaajo. Dan siyaasadeedaana soo gashay. Allah u naxariistee Injineer Yariisow. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho Yariisow markuu dhintay bandow waa yimid, in lays dilaa timid, in lays caburiyaa timid. Haddaana Yariisow siyaasadda soo geli lahayn, madaxiisa in la dilo, waxyaabihii Yariisow ka damba dhacay ma dhici lahayn. Adigana sidoo kale is next. Adigana waan ogaa, aniga yaraan saaxiibo nahay oo analyze aan isla nahay oo siyaasadda isla falaqayno oo Xasan Cali Khayre aada u aaminsan, Baabuuji Xasan Baafow wuu idaawanayaa, ayaa waxaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhahay Xasan Cali Khayre Arafada ma gaarayo. Wuu maqlayaa, markhaati asaa ii ah. Wuxuu ugu yiri, mataqaanaa, no, idinka waxaa dhahdeen, idinka waxaa dhahdeen, idinka waxaa dhahdeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayra isdagaalsan, idinka waxaa dhahdeen.
Wallaahi waxaan ku dhahay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isma dagaalsano, laakiinse madaxa ra-iisul wasaarenimadu oo Xasan Cali Khayre ku fadhiya ayuu rabaa Farmaajo si uu 2 sano ku helo. Waana macquul madaxaas hadduu yidhaahdo mucaaradka ayaan siiyey, mucaaradka ayaan siiyey, maamul goboleedyada iyo xisbiyada u isbahaysteen ayaa ra-iisul wasaare soo doorteen inuu yidhaahdo, waa laga yaabaa aan ku dhahay inuu 2 sano ku joogo, inuu 2 sano ku joogo. Baabuuji Xasan Baafo wuu imaqlayaa. Waxaan ku dhahay siyaasadda mama ka hadlayaan ku dhahay, hadduunan Xasan Cali Khayre arafada ma gaarayaa ku dhahay sida ay socoto. Wuxuu ugu yidhi baarlamaanka asaa haysto, wasiirada dhan xildhibaano waay, sidee mooshin looga keeni karaa? Ugu yidhi money talk aan ku dhahay, money talk, money talk, money talk. Farmaajo lacagtiisa, lacagta gobolka Banaadir ayuu ku joogaa dhah. Xasan Cali Khayre wuxuu farta la taagtaagay oo suudka soo qaadanaya oo Barack Obama isaga dhigaya lacagta gobolka aheedaan ku dhahay. Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan aniga waxaan rabaa haddii Xasan Cali Khayre uu ku hayay Farmaajo magaalada Muqdisho, Xasan Cali Khayre kolleyba sharaf darro ayaa ku baxday. Haddaad dhimanaysana dhareerka waa layska tiraa. Adiga ayay ahayd maalinkii Jawaari baarlamaanka ka xiraayay, Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Baarlamaanka wax dhex ordaayay istaafka Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Soomaaliya idinka taas ma ogtihin, taasi ma ogtihin. Jawaari maalinkii baarlamaanka la ridaayay oo baarlamaanka uu xirnaayay oo askarta la keenayay, askartu ciyaalka hagaayay waxay ahaayeen ciyaalka ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa. Dad badan oo Xasan Cali Khayraysan waxay ugu dhaheen ma aragta saan sameynay. War Xasan Cali Khayre ayaa awood ku leh magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre wuxuunan dhihin ma ka soconayaan. Aawo awooddi maanta in lagugu ooriyo ayaa gaartay. Aawa nabad iyo nolosha aad sheegaysa? Aawa dalka waa dhisa aad dhehaysa? Aniga maalinkii sanad guuradii waxaan idiin sheegayaa, aniga inaan aad iyo aad siyaasadda ula socdo, waxaan idiin sheegayaa maalintii sanad guurada dalka iyo xuriyadda dalka loo dabaaldegaya, Xasan Cali Khayre sambuus afar geesood ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi bax Qadar tag. Rag baa waxay ugu dhaheen no, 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 Qadar waa Qadar, siyaasad ma u tegin Qadar, maaragtay daawo caafimaada u tegay Qadar, saana u tegay. Dad waxay leeyihin Qadarow ku aroosay. May, sambuus afar geesood ayaa loo dhiibay. Xukuumaddiisa waxa ay samaysata ayuu sheegtay Farmaajo. Xukuumaddiisa ayaa samaysay, wasiiradiisa ahayd wasiiradda isboortiga waxa garoon ka furay. Runtaa la rabaa mogta. Wasiirka warfaafinta ayuu ahaa waxa magaca beenta kusoo qoraayay, nabadii nolol kusoo qoraayay oo dhahayay tiyaatarka annagaa furnay. Wuxuu asiga soo qabtay oo dhuunta iyo xididada soo bixinaya ma yeelayno mana sambuus afargeesooda Qadar loogu dhiibay. Saaxiibkay Baabuuji waa u sheegay maalinkaas aniga. Teeda kale idinkana waxaa idiin sheegayaa, idinka wax ma fiirisin siyaasadda siday u socoto ma fiirisin. Weligeed weligeed Xasan Cali Khayre oo dibadda ku baxay oo soo noqday oonan Khadiijo Diiriye iyo wasiirada aynan elaboorka u taagnayn iyo Islow oon elaboorka u taagnayn weligeed ma aragteen. Maalinkuu Qadar ka yimid yaa taagnaay? Wax soo dhaweeyey ina waaye, wax soo dhaweeyey ina waaye oo cayaalka xafiiskiisa ka shaqaynayay iyo agaasimayaasha oo 5,000 iyo 500 ilaalsanaya ayaa elaboorka ugu yimid, ayaa elaboorka ugu yimid. Saaxiibkay Baabuuji waa dhahay ereygaas habeenka, wuu imaqlayaa. Waxaa ku dhahay, Baabuujiyo, Maalinkaasay ii caddaatay Xasan Cali Khayre inuu xaniyaha laga siibaan ku dhahay. Xaniyaha in laga siibay maalinkaasay ii caddaataan ku dhahay. Ayna Khadiijo iyo Islow iyo Maareeye aynan elaboorka ugu imaanayn, uu keligiis elaboorka yimid oo agaasimayaal yar yar oo loo soo istaajiyey. Maalinkaasaa ogaadaan ku dhahay inuu Xasan Cali Khayre galbaday. Anigii adigana ballan ayaa noo taalla, Baabuuji. Ballantaasaan kaa rabaa. Intaasaa adiga kaaga baxay maanta. Hadda iyo dan marka shacabku waad u jeediin meesha ay wax u socdaan. Meeshaan waxaa la rabaa Farmaajo waxa waaye ku darsiga qof iyo codka waa uu hirgeli weyse. Shimbiryaryarahow heesa ayay noqotay. Waxay kusoo koobnaatay asaga iyo Xaliime Yare. Marka qof kastana he have a plan B. Plan B-giisa marka maxaa waaye? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ra-iisul wasaare keeno, uu yiraahdo ra-iisul wasaarahana ka shaqeynayo 2 sano si qof iyo cod loo gaaro, aniga iyo ra-iisul wasaaraheenana doorashada ayaan gaarsiinaynaa, waana baxaynaa. Beebeentaasoo rabaa. Laakiin magaalada Muqdisho rag baa siyaasadda qalofeeyo, rag baa siyaasadda gacanta ku haayo. Waxaan sugnabo waa Xasan Cali Khayre oo wejigiisa saas u horaarsan, saas u horaarsan, inuu TV-ga soo istaago, ra-iisul wasaare isaga bedeli lahayn uu xafiiska ku wareejiyo. Wuxuu la caraabayay, wuxuu la qiilinayay nabadii nolol saan waaye. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma isdagaalsano, baq baq baq. Waa idiin sheegay aniga shalay, labadaa nin tuugunimo ayay ku heshiiyeen. Dadka kale waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh saddexda ra-iisul wasaare, Sheekh Shariif saddexda ra-iisul wasaare, waxay isku qaban jireen waxay ahayd siyaasad iyo ummadda. Haddii madaxweynaha qaldan yahay, uu ra-iisul wasaaraha saxan yahay, ma isla shaqay karin. Laakiin labadaa nin waxay ku tuugoobeen, waxay ku heshiiyeen tuugnimo ayay ku heshiiyeen. Tuugnimadiina iyo waktigina maanta ayuu saas u kala baxay. Waxaan sugnabo Xasan Cali Khayre oo madaxiisaas u horaarsan u dhahay: "Aniga waxaa u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed, horaa loo socdo." Marka ugu horeysaba qaxootiga iyo dadka beenta aada u sheegaysa ku noqonayo. Farmaajo, adigana ra-iisul wasaaraha keenaysa ayaa kaasaa ku cunayo, kaas ayaa ku cunayo. Lixdaada biloodna adiga ra-iisul wasaaraha cusub waa isla dhamaysatiisa. Meeshaan doorasho ayaa layska rabaa. Hooyada Muqdishaawiga 4 sano ayay cunuga caloosha ku sidaa ayaa idin dhahay, tiina waa ku taagana. Farmaajo, ma laga yaabo inaad ku darsatid adiga ra-iisul wasaarahan uu Xasan Cali Khayre bedelayan? 6 bilood ayuu kula joogayaa. Taas ha layga qoro. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Intaas ayaan usoo galay anigu. Dameer iyo labadiisa dhagood waaye Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Laakiin Xasan Cali Khayre beentuu isku sheegaya ayaan rabay inaan meeshaan ka sheego. Way dhammaatay maalmihii lays cabsiinayay, way dhammaatay maalmihii laysku hanjabayay. Adigana maantay kuu dhammaatay, Xasan Cali Khayre. Maanta ayay kuu dhammaatay. Sharaf dhimatay ayay dhahaan reer adoogay, sharaf dhimatay. Nin tuuga oo wax xada camal ayaa xilka lagaaga xoobiyey. Sharaf iyo darajo kuma dhammaan xataa. Live-afkaygana waa ku sheegay Xasan Cali Khayre hala gaarsiiya videogan. Hadda ka horan waxaan ku dhahay Farmaajo buraash xaar leh ayuu ku marinayaa, buraash xaar leh ayuu ku marinayaa. Waqti kala guuraa la joogaa, ay meel soo istaag ayaan ku dhahay. Haddaa xasuusitiin iyo hadday kalaba, profile-kayga dib u fiiriya, live-afkayga fiiriya. Aniga labadaa nin dameer iyo labadiisa dhagood waay, wax iima kala dhaamaan. Magaalada Muqdisho labadoodaba uma rooneen. Islowga cabaadayo magaalada Muqdisho uma nooleen, uma rooneen. Wasiiradan qayqaylinayo Magaalada Muqdisho uma rooneyn. Hoteelo ayay degnaayeen, eelaboorka hoteelka ku yaalay dhex degnaayeen, meeshay ka dhoofayeen, meeshay wasiirka ahaayeen. Wasaarad shaqaynaysa ma jirin. Dadku dhagaxyo ayaa ag yaalay. Marku arrintu intaas waayo. Waxa keliya la rabaa waxay tahay xaqiiqdu. Xaqiiqdu waxa waaye, nimankan shalay been ayay ku heshiiyeen, maantana been ayay ku dagaalameen. Shalay been ayay ku heshiiyeen, maantana beenta ayay ku dagaalameen. Farmaajane buraash xaarle ayuu ku mariyey Xasan Cali Kheyre. Yaad ku soo noqonaysaa? Ereygaasna maalaxaasna waa ku dhahay. Yaad ku soo noqonaysaa? Nabad iyo nolosha aad ku digri jirtay. Waxaa la yidhi xataa habeenka markuu seexanayo, nabad iyo nolol, habeen wanaagsan, meeshuu dadka dheelaya, nabad iyo nolol ayuu ku seexday oo ku seexanaya Xasan Cali Kheyre. Aawe marka nabad iyo nolol? Wax wax kuu sheega ma waynaysa, laakiin wax wax ku siiya waa waynaysa, ayay Soomaalidu dhahdaa. Rag badan oo xafiiskaaga jooga, Xasan Cali Kheyre, waxay soo sheegeen habeen wanaagsan xataa ma dhahdid. Nabadii nolol, ya nabadii nolol, waa seexataa, waad ku seexanaysa, waad ku soo kacaysa. Maantana sharaf darro ayaa ku baxday. Saas waayo. Soomaali hore waxay u tiri, Soomaali hore waxay u tiri, meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagaa necab yahay had aadaysa. Munaafiqnimadaadu iyo beenbeentaadu iyo qayladaadu iyo bootadaadu ayaa meeshaas ku dhigta maanta Xasan Cali Kheyre. Aniga aada iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaa iiga sii farxad badan maalinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida Xasan Cali Kheyre oo kale xilka looga qaada asigana. Xasan Cali Kheyre aadaan ugu faraxsanahay maanta sharaf darada ku dhacday. Beritana waxaan sugaya waa Farmaajo sida Xasan Cali Kheyre oo kale asigana lagu ooriyo. Dowlad wuu hermartay, nabadii nolol way hormartay, wuu barwaaqan keenay, babababababa. Waxaa ka soo dhaweyd nimankan roobka da-ayo inay dhahaan annagaa keenay roobka. Ihaanada haysatay iyo beenta iyo wax walbo heer, wallaahi bilaahi, heer waxay gaari rabeen inay dhahaan roobka annagaa keenna, barwaaqo dhulka ma ujeedin. Soomaali way jiri jirtay, maanta way jirtaa, berina way jiraysaa. Ereygaas mar walba ayaan dhahaa. Soomaali maanta way, shalay way jirtay, maanta way jirtaa, beritana way jiraysaa. Laakiin idinka siyaasad xumadiina iyo nidaam xumadiina ayaan ugu soo horjeeday aniga. Xukuumadda nabadii nolol uu Farmaajo ugu weyn yahay, uu Xasan Cali Kheyre uu ugu yaryahay agaasimo waa. Marka haddii adiga Farmaajo uu ku haayay, Xasan Cali Kheyre waa ku deeyey. Haddaad adiga niyadda iska gelisay inaad adiga Farmaajo ku haysay, koleyba aniga sharci darro iyo sharci waaye ma dhahay. Waxa lagugu riday waxaad adiga ka shaqaysaa lagugu racdeeye. Ile shaqada, kambanigu saas waa. Kambanigu haddaad shaqada perfect u qabanayso iyo haddaada lazy ka tahay, maalinka loo arka inaad kambaniga dhib ku tahay, waxaad qabatay xataa hadday profitka ugu badan kambaniga adiga soo xaraysay, waa lagu racdeynaya. Kaba soo qabo macalimiinta ciyaaraha, waxaad arkaysaa clubka inuu koobo badan usoo qaaday, waa la racdeeyaa. Dadku way yaabaan: war macalinkan Arsene Wenger maxaa loo racdeeyey? Arsenal si fiicanoo u sameeyey, Arsenal saanoo u sameeyey. Saas uma shaqayso. Waxaa laga yaabaa danta kambaniga inay ku jirto racdeyntiisa oo iyaga dhexdooda ah. Ma annagaa og? May. Xasan Cali Kheyre wax badanoo qabta, dadaa hadda idaacada, dadaa hadda Facebookyada qaaqlayaasha ka dhahayaan waxaas ma shaqeeyaan. This the company, This waxa waaye group. Groupkaas waxaa lagu sameeyaa meela annaga wax ka arkinay wax ka arkaan, meela aan annaga wax ka arkin ayay iyaga ka arkaan. Xasan Cali Khayre, waan kuu sheegay, danta ayaa soo gashay. Farmaajo kursigaaga ayay nolol u tahay, kursigaagu iyo madaxaagu ayay nolol u tahay. Xasan Cali Khayre, Farmaajo kursiga aad ku fadhida Xasan Cali Khayre ayuu naf biday. Wixii qaadanayo iyo hadduu 2 sano ku joogayo waa la arkayaa. Adigase nothing. Maantu dadkaagana ma jirtid. Dowladdii aad maaragtay u hanqaltaagaysa oo dhuumanka aad u soo bixinaysa, ma yeeleyno, ma yeeleyno aad dhegaysana, maanta wallaahi saddexdaada sano aad shaqaynaysay sharaf darra ayaad ku baxday. Saddexda sano aad shaqaynaysay waxay noqotay hadbacaad lagu lisay, sharaf darra ayaad ku baxday. Mooshin dadka waxaa looga keenaa ay baarlamaanka ugu keenaan dowladdii khiyaano iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin marisa ayaa waddada ay martay ayaa martay. Adiga waxba ii mataraysa maanta inaad maa tiri tiri lagu ammaano oo idaacadaha iyo cayayaanka Facebook ay soo istaagaan, xabad mataraysa. Sharaf darro ayaad ku baxday. Baarlamaankaas qofka la geeyo oo lagu ooriyo oo mooshin looga keeno oo baxo, wuxuu soo qabta dhan sharaf daradaas ayaad biiraaciskeeda kaas waayo. Adigu inaanan sharaf lahayn waad ogaa aniga, laakiin biiraaciskaaga wuxuu noqday baarlamaanka. What's next? Waxa xigi doono oo aan raba inaan ka hadlaa waxay ahayd, haddii adiga aad Xasan Cali Khayre waaye aad Farmaajo ku haysa magaalada Muqdisho, kolleyba Farmaajo weli waa joogaa, adiga waa baxday. Haddaad adigana sidii Farmaajo uu kuu racdeeyey aad u racdey karto oo aad isdhehaysay awoodaan lahay, maxaa yeelay kursiga waxaad ku matalaysay hawiyenimo, laakiin adiga hawiyenimo uma shaqaynaynin, waxaad u shaqaynaysay Farmaajo. Dhowr marna waa sheegay aniga, Farmaajo his pocketkiisa ayaa ku jirta, jeebkiisa ayaa ku jirta, xaanshi jeebka ku jira ayaa ahayd oo markii la rabana jeebka la geshanayo, marka kalena la tuurayo, waana lagu tuuray. Shacabka magaalada Muqdisho waad u jeediin maanta baarlamaanka xalay iyo maanta 50,000 ayaa xildhibaanada la siinayay. Hooyada magaalada Muqdisho joogto ay Daljirka Dahsoon hoosteeda barakaca ku ahne, waxaa laga yaabaa inaynan 2 maalmood wax cunin, ay baggeeda biyo ku celinayso. Yaa u turayo? Idinka waaye. Soo banaanbaxa, idinka waaye. Dhaha dowladdan dhammaantiinaba naga taga. Xasan Cali Khayre down, Farmaajo down, Mursal down. Ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin maano. Baahidiina isaga jara. Saan korkiina ha loogu dagaalamo, korkiina saan ha loogu dagaalamo. Idinka ayaa wax bedeli karo, idinka ayaana wax iska kor qaadi karo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummad aniga ma duleynin ilaase ay gacantooda isku duleeyaan." Annagu gacanteena ayaa isku duleynay, Ilaahayna ma duleyn. Ilaahay qof bini aadan oo islaame ma duleeyo, qof bini aadan islaame wax ma yeelo. Annaga ayaa isyeelno, annagoo islaam ah oo iimaan leh ayaa meelo qalad galgalnaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Intaas ayaan usoo galay. Gooska dambe ayaan ka qoslayaa maanta. Dameer iyo labadiisa dhagood waayo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Ninkii xoog badan ayaa reerka u harayo, ninkii xoog badan ayaa reerka u haraayo. Farmaajo, haddaad xoog badan tahay, 6 biloodaa ku dhiman, waa sii joogaysaa. Xasan Cali Khayrow, haddaad xoog badan tahay, waad baxdee. Haddaad soo naqon kartid oo aad sharci daro ku tilmaami kartid mooshinka lagaa keenay oo aad Farmaajo iyo wixii la socda iyo baarlamaanka aa afduubi kartid, adigay kuu taallaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. What's next? Waxaan sugnabo, waxaan sugnabo, waxaan sugnabo waa geeridiina.
Waxaan sugnaba waa geeridiina. Haddana geerida Xasan Cali Kheyra ay ugu soo hormartay, tii Farmaajona waa dhiman tahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.